Toddobaadyadii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya waxaa ku soo badanayay dilalka u dhexeeya ragga iyo dumarka, kuwaas oo isqaba ama lamaanaha ah, islamarkaana aan horey loogu baran gudaha dalkeena Soomaaliya inay ka dhacaan. Haddaba arrintaas ayaa waxay argagaxyo ama kaag ay ku reebtay guud ahaan bulshada inteeda kale. Falalkaas foosha xun ayaa markii laysku daro tir ahaan waxay gaarayaan ku dhowaad tobaneeyo ama inka badan. Haddaba si aan wax badan aan uga ogaano arrimahaas ee ku aadan, waxaan mikrofoonkan la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo, aragti ahaan iyo waxa ay ka yidhaahdeen.
Laakiin haddii hadda dadkan oo dilalka geystay diya laga bixiyo, bal kalsooni intee leeg ay qabi karaan haweenka Soomaaliyeed oo raggooda ay ku qabi karaan?
Maya, Diyo raali kama nihin anaga, sababto ninkan diyada waxaa bixinaya tol, wax saameyn ay ninkan ku yeelanaysa ma jirto. Isaga dilana wax yaraa ka bixina, tolkaa bixinaya. Marka waxay noqonaya wixii in la dhiirigelinaya. Diyo waa ka soo horjeednaa, diyo ma ogolin. Ninkii faldembiyad noocaas lagu arko in la dilo, taasaan qabnaa annaga.
Waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa bulshada adig ku daawanaysa, anigoo ka wakiila warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, bal tali iyo tusaalo maxay tahay?
Annaga waxaan maartay in Ilaahay loo noqdo. Waxaan waxa sababaya inaad qof dishid waa diinka bax waay. Waxaan maartay Ilaahay in loo noqdo. Wixii annaga Ilaahaygeena iyo rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam uuna amra aan qaadano, dhaqankeena aan ku soo noqono. Waxaan waxyaalaha sababaya nala raadiyo. Wax walba markaa sababtooda ogaata waxaa ka gaari kartaa xal, laakiin haddaad sababtooda ogaanin way sii soconaya dhibaatadii. Tan kale waxaan rabnaa in cadaaladda lagu dadaalo. Haddii cadaalad la helo, muraayadda bulshada cadaalad waay. Bulshadaas waxay daawanaya cadaaladda muraayo u ah. Haddii muraayaddaas ay nadiif tahay, qof walba wuxuu isku daya inuu fiirsado. Laakiin hadday muraayadda wasaqoodo, cadaalad la waayo oo sinaan la waayo, waxaa imaanaysa oo qabiil heblaa dila dil, qabiil heblaa laga gudo, kaas haddii la dilana diyaha la dhiibo. Taas ma taas wata annaga naga soo horjeedo. Annaga waxaa rabnaa hadduu yahay dadka 0.5-ka iyo hadduu yahay kan dhaadheeraha sheeganayo, Ilaah xaggiis waa loo wada sameeya. Haddana sinaanta cadaaladan in dalkii laga helo, ha noqdo dowladda federaalka, ha noqdo dowladda stateka, in laga qaato go'aan cad ninkii falalkaa sameeya in la dilo. Sababto annaga saameyn nagu yeelanay. Waxaa la dilaa waa raggeena, casaaga saarna gabdhaheena waay. Ilmaha la dilaa waa dhibaato. Ilmaha annaga aan soo korsano, aabbihii soo kori dilaayan manoo roona. Waxaasoo dhan waxay nagu tahay danqasho. Waxaan rabnaa dalkii deegaanka in laga helo cadaalad isinaan oo ummaddaas dhan ay qaadan karto.
Arrintaas waxaan ka aaminsanahay laba qof oo isfahansaneen oo guurkooda la isku qasbay camal. Taasaa keeni kartaa is leeyahay ani. Ileen laba qof oo isku qanacsan in isgubaan mise isjarjaraan. Aakhir zamaana lagu jiraa, qof waalidkiis dilaya iska dhaafay dilitaan inuu waalidkiis ku afceliyo xitaa ma aha. Soo marka hadda waalidkii yaa la diloyaa asoo kii ah ilmihii dadkii aqoontuna waa ku sii yaraatay, saasaa is dhihi karnaa anaga keentay.
Bal hadda nin naag qabo markuu hilibkeeda sida codka oo kale u jarjaraayo, bal taasna maxaa ka dhihi lahaa?
Wallaahi saaxiibo, taas qofkaas qof waalan waa lagu xisaabi karaa, sababtoo ah qof miirkiisa qabo oo tamaam ah oo daroogo waxba isticmaalin, qof oo bani aadan ee kaal jirkiisa jarjar oo meel ku shub isma dhaha. Qofkaas qof waalan waa leeyahay, daroogadaa ka tambadisay.
Naagaha inta badan waxay dhahaan rag iyo dumarka markay isqabsadaan dhinaca hasaawo maseerka markii la fiiriyo, dumarka waxay dhahaan ragga ayaa daran, waayo gabadha waa la maslaxin karaa ay dhahaan.
Yes, raggaa daran, sababtoo ah raggaan gabadha waa la maslaxeyn karaa, waxaan saa u aragtay ma aha, inta been waayo waxaas waa la dhihi karaa. Laakiin ragga uma cado, wax walba aa u sheegtay, runta aa u sheegtid, ilaa iyo qofkaas uu ka dilayo mise wuxuu rabo uu ku sameysanayo uma cado, sababtoo ah masiirka ragga laguu sheegayo masiir oo wax waaye oo aan la soo koobi karinbo. Sababtoo ah waxaa arkaya qof oo xaaskiisa oo ka shakinayo camal nin kale ugu shakinayo oo habeenkii iyadoo iska jiftay ceejinayo, qofkaas wax walbaa ka surtoo dilkana ma la dhihi karo maahanoo. Qofkaas qof waalan waa isnaftirkiis mental ahaan qof u waalan waay, sababtoo ah qofka hal mar masiir hadduu galo ninkii iyo naagta, masiirka naagta u fiican, sababtoo ah naagta waa laga dhaadhicin karaa, Ilaahay ka cabso, laba rakac tukaa la dhihi karaa, laakiin ninkan uma cado, maba laga dhaadhicin karobo.
Laakiin annaga toorele haddaa isticmaal, idinka biyaha iyo saliidda isticmaashiin, taasna halis maano?
Biyaha iyo saliidda waxa u isticmaalno marmar qaar anaga oo shaydaanka naga tambadiyo waa biyaha iyo saliid marka isticmaaleen, laakiin haddii lanaga waaniyo mise laba rakac aan tukano miirkeena aan helno, anaga wax yar minadyaal waa miirkeen intuu maqan yahay. Haddii laakiin iswaanino oo qof kale looga sheego oo iswaanino, waa laga yaabaa in dambe xitaa aan sameyno wixii meesha aan ku maslaxeyno oo qofkii raaligelin aan ka bixino waa laga yaabaa.
Waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeysa bahda warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed anigoo wakiilka ah, Si aan bulshada kaaga gaarsiino taliyo tusaale, bal maxay?
Wallaahi taliya tusaale waxaan dhihi lahaa, horta social mediahan dadka waa rafaadiyey, sababtoo ah 1xBet-kan iyo waxaan haddii inta dib loo bilaabay maanta qofka nus dollar war 25 senti hadduu waayo, ma arkino oo waxyaabahaas fikirkiisa waxa waaye qofkan dil lacag hel. Mar mobeelaa la iska dhacaa. Ayaan hore ahayd Baydhabo ka dhacday, wiil mobeel loo dilay aa la sheegaya. So marka waxaan dhihi lahaa ani applicationkan isticmaalayn waaye, so maba la deynayo, hal naga yareeyo almiino.
Aad mahadsantahay.
Culimaa udiinka dalka ayaa siyaabooyin kala duwan ku fasiray falalkaas foosha xun iyo waxaa laga garan karo calaamadahan ama waxaa diinteena suuban ay ka qabto. Shariif Maxamuud Shariif Xasan oo ka mid ah culimaa udiinka, gaar ahaan kuwooda ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa qayb ka ahaa dadka waxaan ka weydiinay waxa diinta ay ka qabto.
Bal diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qofka la gubo ama qofka in si kale loo dilo?
Diinta Ilaahay sideedaba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maray aradeed, walaqad uutiitu lkitaaba wa mithlahu macahu. Kitaabka Qur'aanka ah ayaa la isiiyey buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa mithlahu macahu. Kitaabka Qur'aanka mithalkiis oo axaadiis ah sunnada ah ayaa la isiiyey buu yidhi. Marka sunnadaas waxay sheegaysaa maaragtay laa darara walaa diraara bilkulliyatiba. Adiganu inaad dad dhibto Ilaahay kuma banaynin, adna in lagu dhibo Ilaahay ma banaynin subxaanahu wa tacaala. Haddii ay rag tahay, haddii maaragtay dumar tahay, in dumarkii dad dhibaanna Ilaahay yani haddii ay isguursadaan weliba Ilaahay wuxuu yeelay maaragtay mawadatan waraxmatan buu ku tilmaamay. In la isgubo oo laisdilo iyo xagga dhigba, Ilahay wuxuu ku tilmaamay maaragtay in dhexdooda markay isguursadaan mawadda, maxaba, jaceyl, raxmad in ay isu lahaadaan buu Ilaahay tilmaamay. Marka diintii oo laga taga ayaa dhibkaas keenayso. Haddii diintii Ilaahay ee ninkana uu ku dhaqmo, marka horeba Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka gabadha loo guurinahaya, nabiga waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu buu yidhi. Ninkii aad ku raadi noqotaan diintiisa, aad ku raadi noqotaan dabeecadiisii, aad ku raadi noqotaan, markaas ka bacdi u guuriya buu yidhi. Horta in intaas la fiiriyaa muhim ah, oo marka aad gabadha nin aad u guurinayso, gabadhaas iyo ninkaas yani nin diintiisa ku anfacday ma yahay, nin dabeecadiisa ku anfacday ma yahay, horta in loo fiiriyo. Laga yaabo gabdhaha in ayaga laftooda barnaamada la isaga qabsada hataa Way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Maxaa yeelay bilcaantii Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, waqarna fii buyuutikuna la yidhi, ayaa maaragtay min qaara ilaa qaara u gudbayso. Marka meeshii weligeeda ma joogo oo maaragtay yani marka in ninkii ay aragtaba isaga Hadhowna dhibaatadaas ay dhacdo.
Hadhowna dhibaatadaas ay dhacdo. Way imaan kartaa.
Way imaan kartaa.
Marka fariinta ugu dambeysa bulshada u jeedinaysa?
Marka Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama anugu dad muslimiin ah aan nahay, in shareecada Islaamka sida tilmaantay in aan kitaabkeena aan u noqono oo maaragtay sunnada rasuulkeeni aan u noqono, nin la arkaba xuquuqdiisii uu ilaashado, oo nin kastaba yani facdi kula dii xaqin xaqahu baa layidhi. Haddii ay rag tahay iyo haddii ay naag tahayba, nin la arka xaq buu leeyahay. Facdi kula dii xaqin xaqa. Aniga sidaasaan yani yaan ku talin lahaa in wixii Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, nin la arka xuquuqdii uu Ilaahay siiyey in uu ilaashado.
Waa arrin ugub ku ah marka loo fiiriyo dalkeena Soomaaliya, horeyna aan loogu baran. Su'aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, haddaba falalkan haddii ay sii bataan, maxay tahay waxyaabaha laga dhaxli karo? Seerjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.